Culummadu sideeda dowr noocmaa bay marka la joogo siyaasiga ay leeyihiin? Bal kaalinta culummadu ma siyaasiyiinba? Culummadu ma yani kaalinta ay ku leeyihiin maxay tahay majaalka siyaasiga iyo hogaaminta?
Culimadu waxa weeye, Ha, culimadu doorkay leeyihin waxa weeye, horta hadda Soomaalida culimay u dalleceen, dadku waa dad xarakaadka islaamiga ahaa ama ka mid ahaa ama ku saamoobay Soomaaliya maanta hoggaankeeda inta badan ama kulligood.
Waa saas.
Isha waa marin kartaa. Somaliland ka soo bilow, Khaatumo imow, Puntland tag, Koonfur tag, waxaad tagtaa Muqdisho tag, waxaad tagtaa Kismaayo. Kulli waa dadkii ama saxwal islaamiya ahaa ama ku saamoobay waay. Marka horta waxay u baahan tahay in, Abshiro, aan qeexano maxaa looga jeedaa wadaadada.
Waa saas.
Dadku waa wadaadda inta badanba. Marka wadaadada kuwa siyaasadda galayana waa yeelanaya, ama ururaha noqdo ama afraad, kuwa culimo ah oo mustabeed u ah oo dadka tawjiihina waa yeelanaya. Saasaan u qaybsannahay. Inta siyaasadda gasha badanaaba xoogaa waa dhaliilnaayo, sidii la rabay waxbaa ka dhiman, laakiin waa la saxaya. Adduunka tajruba way mogtahay, waa la saxaya. Wadaadadu siyaasaddan waa gelayaan, wadankana hadda iyagaa hogaami, waana hogaamin doonaan, laakiin waxay yeelan doonaan culimo platform ah oo ka dambeeya oo tawjiihin doona oo iyagoo aan siyaasadda ku milmin. Marka labada garabba way leeyihiin hadda, wayna yeelan doonaan. Soomaaliya mustaqbalkeeda waxa uuna hogaamin doonaa saxwal islaamiya baa hogaamin doonta, ani aragtidayda.
Aad iyo Aad iyo
Haddana hogaamisa. Ama mugdaha ku jiro, khaladaad ha lahaadaan, laakiin iyaga ayay u dambayn doontaa, sababto Soomaalidu cid kaloo maanta kaba saari karta Ilaahay fadligii ka bacdi dadkaa unbaa jira. Khaladaad ba ha lahaadaane. Waa mahadsanta.
Absolutely.